Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaal kamid a muuqaalada aadka loo isticmaalka badan yahay, kaasoo ah video editingka. Markaad muuqaal soo gelinaysid ama aad rabtid inaad edit garaysatid, applicationka la isticmaalo oo ah midka hadda ugu casrisan baa la dhihi karaa ama ugu fududba, ugu fudud, CapCut ayaan isticmaalanaa. Cashiro ka kooban baan ka diyaarin doonaa, lakin hadda cashirkan si hobsiisa ayaan u diyaarinaa. Muuqaal aan hadda diyaarinayo oo rabnaan soo gelino ayaan mataqaanaa bal ku diyaarinaa. La socod wanaagsan. CapCutka haduusan kugu jirin, waad soo download garaysanaysaa marka horeysa. Ana hadda wii download garaysan yahay. Kadib waa computer baan isticmaalanaa, mobile hadda ma aha. Markaad soo download garaysid kabacdi waad soo kicinaysaa, halkaan oo kale ku keenayaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Marka create aasaad ku dhufanaysaa. Hadda marka create markaan dhahnay, waan bilaabeynaa ninka. Marka halkaan aan ka diyaarina muuqaalkaas aynu diyaarinaa, waan create isticmaalnay. Number one create baan taabanay, tusaale ahaan waan ku dhufanay. Okay, waa hagaag, waan arkaynaa meeshaa banaan buu ku keenay. Marka markaad rabtid inaad muuqaal soo gelisid ama cod soo gelisid oo kale, waxaad sameynaysaa halkaan aad ku dhufanaysaa. Tusaale ahaan waxaan rabnaa inaynu soo gelino sawiradan oo kale soo qaadanaynaa. Example, open baan dhahaynaa, halkaan noo soo wada gelayaan. Waayahay, waa hagaag. Waxaan soo gashanay marka muuqaalkii ayaynu soo gelinay, muuqaalkii waynu soo gelinay, ka diyaaraan. Codkii waa kana, sawiradiina waa kuwanaa, halkan ay noogu diyaarsan yihiin sawiradii. Sheekh Mustafe ayaanu mataqaanaa muxaadarada inoo soo jeedin doonaa. Muxaadarada waxay ku saabsan tahay 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan ayay ku saabsan tahay. Marka markaad codka soo diyaarisid, kan waa background oo muuqaal ah ayaynu soo saarnay, background muuqaal ah. Backgroundyaasha halkaan ka keensanaysaa, waa soo download garaysanaysaa marka hore. Kadib hadda kan oo kale fiiri, shuf, waa kana backgroundigana. Marka waxaan saaranaynaa oo videoga ayaanu kor saaranaynaa muuqaalkeena. Ka soco, codki waa kan, waa inoo diyaarsan yahay, backgroundigii videogana waa inoo diyaarsan yahay. Qaabka aynu marka u edit garaynayno ama aan sawirka usoo gashanayno ayaynu sameynaynaa. Sawirkan hadda waa kana, saanaan usoo qaatay, kaba soo qaad intaan soo dhiganay. Marka hore saan uu ku yahay. Marka waxa weeyaan background buu leeyahay. Background marka rabtid inaad ka qaadid, waxaad sameynaysaa halkaasaad tegeysaa, halkaas ayaad tegeysaa, remove bg gaasaad tegeysaa. Waa hagaag. Kadib markaad ku dhufatid, halkaan ay ku qoran tahay auto ayaad tegeysaa. Autodan ayaad halkaasaad tick saareysaa. Tick markaad saartid, wuu ka baxay, waa ujeedaa. Waa hagaag. Waayahay, haddaba hore nagu saaray kan naga tir. Halkaan ayuu mataqaanaa inoo saaran yahay. Haddaa rabtid waa jiidan kartaa, saa u dheeraysan kartaa si uu kuula socdo. Waayahay, halkaan markay marayno, marka hadda waxaynu soo dhiganay, waxaynu soo qaadanay codkii iyo muuqaalkii. Balbaley baan dhahaynaa si uu shaqeeyo. Aad fiirisid, aad fiirino si uu shaqeeyo. Balay ku dhufanaynaa.
Bishii u fadli badnayd iyo 10kii habeenee sanadka ugu fadli badnaa.
Okay, waxaanu sameynaa text baynu soo gelinaynaa. Text markay soo gelinayna, halkaa text ku dhufat baanu ku dhufsanaynaa. Halkaana pluskaana taabanaysaa, meeshaan plus ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Okay, wuu inoo soo galay. Inta artaa jiidan kartaa. Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan ku qoranaynaa halkaan, waa kanaa qoraalkii. Halkaas waxaad sameynaysaa highlight baad saaraysaa, waxaa rabtaa ku qoranaysaa. Marka adiga waayahay, tusaale waxaan dhahaynaa 10-ka dambe ee bisha ah. Okay, ee Ramadaan. Waayahay, halkan meeshaan ayaa waxaa laga gaabiyaa, laga dheereeyaa, wax weyn baa ka dhigaysaa, waana ka yarayn kartaa farta. Haddaa rabtid meeshaan aad taabanaysaa, halkan hadda lambar 5 bay inoo tahay, 6 baad ka dhigi kartaa, 7 baad ka dhigi kartaa, yani intaa rabtaa siiska ka samaysanaysaa. Isla qoraalkan waxaynu u sameynaynaa, hadda aada looguma jeedo, background baynu u samaysanaynaa, hoos baynu soo jeedaynaa. Saa ujeedidba halkaa markaynu marayno, background waa kana, halkaasaa tick saaraysaa. Okay, buluug baa inoo, madow baa inoo fuulay. Madowga haddaa rabtid waa iska bedeli kartaa, madowga waa iska bedeli kartaa. Halkaan soo furaysaa, buluug baa ka dhigan kartaa haddaa rabtid. Okay, color kartaa saaranaysaa, intaana color kartaa saaranaysaa. Hadda kanaan iskaga disanayna. Waa hagaag.
Farta naftirkeeda qoraalka waxbaan ka bedeli karnaa. Halkan ay ku qoran tahay system, system meeshay ku qoran tahay oo fontiga ayaad fanaha ayaa halkaa taabanaysaa. Okay, hagaag, saasay isu bedelayaan. Shufaada yani adiga tii aad ku qanacdid ayaad ku daysanaysaa. Okay, halkana bold baan ka dhigaynaa. Halkaan soo qaban kartaa, saa ujiidi kartaa. Waa hagaag, waayahay. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Waa hagaag. Halkaa marka waxaynu soo saaranay qoraalkii baynu soo saaranay. Sawirka haddaa rabtid inuu kula socdo waad jiidanaysaa ilaa inta rabtaa geysanaysaa. Tusaale ahaan meesha rabtaa geysanaysaa. Okay, halkaa markuu marayo haddii uu kaa celiyo muuqaal aad meesha saaratay, haddaa rabtid kor baa u qaadaysaa, kan kale hoos ka qaadaysaa, kanaa ku yimid, kana waxaad sameynaysaa kor baad u saaranaysaa, qoraalka kor baad dhigaysaa. Yani hadda fiiri qoraalkan halkaa markuu yaallo Sheekh sawirkaa ka sokeeya, marka waxaad sameynaysaa halkaasaad geenaysaa, kadib qoraalkaa ka sokeeya, mid ka dambe xagan kasoo xigo ayuu ka sokeeyaa. Okay, waa hagaag. Qoraalkana marka kana waan jiidaynaa, saasaan qorinaynaa. Halkan laga gaabiyaa waana laga dheereeyaa muuqaalkan. Qoraalkan meeshaan fiiri, daarta waa badin kartaa, daarta waa yareysan kartaa. Sida marka durba aad kugu gaargaaro shaygu waad soo yareysanaysaa, waad soo gaabinaysaa. Si aad hadda kan saana u jiidaynaa. Okay, calaamadda halkaas kugu saarta waad dareemi kartaa. Kana waad soo jiidaysaa. Waa hagaag. Markaad rabtid marka in qoraalkan hadda hal xabo weeye. Tusaale ahaan waxaan rabnaa hadda 10-ka dambe ee Ramadaan. Halkaas waxaan saaraynaa ka faa'iidaysanayna, copy baan dhahaynaa, copy paste baan dhahaynaa, isla qoraalka kor fuulay. Marka labada qoraal way iskor saaran yihiin. Shuuf hada in kale un qaadaynaa, waan yareynaynaa farta. Daarna midab kale aan isticmaali karnaa. Okay, backgroundiga daarna waan ka qaadaynaa. Backgroundiga sidaa ka qaadaysid check aad siinaysaa, background uu ka qaadnay. Kuwa aan kala saaran karnaa haddaan rabno. Okay, halkan jaalahaasaan ku daysanaynaa. Marka qoraalkaan bedelayna, waxaan dhahaynaa ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Halkaas aad keenaysaa. Waayahay, ka faa'iideyso 10-ka dambe ee Ramadaan. Halkana waxaan rabnaa inaan saarno marka isla Sheekh Mustafa qoraalkiisaan soo saaranaa. Copy baan dhahaynaa, paste baan dhahaynaa. Waxaan ka bedelaynaa colorka, waxaan ka dhiganaynaa no white, whitekeeda iskaga daa. Background oo sameynaya si gaar ah si aynu u yar fahno. Waayahay, tartiib soco. Backgroundiga see ujeedno, backgroundiga wuu weyn yahay. For example, see u aragtid wuu weyn yahay. Waxaan isku dayaynaa inaan yareyno, yani baalasha kore dhan weynaanaya ujeedaa, yareynaysaa. Marka inta ugu yar baa ka dhigaysaa. Waayahay, xaggan celiye. Kana miisaankaa ku saxanaysaa, si meel buu qaabilsan yahay. Waa hagaag. Marka waxaan sameynaynaa halkaan aan keennay, intaa rabtaa ka dhigaysaa farta. Kadib waxaan ku qoraynaa sheekha magaciisaan ku qoraynaa, Sheekh Mustafe aan ku qoraynaa, isku soo gaabsanaynaa. Waa hagaag. Farta haddaa rabtaa sii bedeli kartaa, farta saartaa ka dhigi kartaa, waa seexseexin kartaa, aday ku taallaa adiga dookhaaga. Waayahay, fartana halkaan buluug inooga dhiga. Meeshaan hadda ay backgroundiga madow ka tahay waxaan ka dhiganaynaa Oh sorry, waa kii kale. Okay, qoraal kalena meesha saaranay, qoraal kalena meesha saaranay. Marka kan maaha, inta ku dhex jira halkaas waan leexsanaynaa, saasaan dhigaynaa. Waxaan dhahaynaa Laylatul Qadri, raadi Laylatul Qadrka. Waxaan soo saaranaynaa marka loogadii ayaan soo saaranaynaa. Loogadii waa tanaa, loogada halkaan aan soo saaranaynaa. Okay, waxaan filayaa loogada sida loo sameeyo taqaana. Iyadana waxaan jiidaynaa, halkaasaan geynay. Waa hagaag. Loogada waxay leedahay background. Marka backgroundgiisa uga qaadayna marka dhaweyto waana kii aan soo fiirinay. Halkaan tegaynaa, markaan isticmaalnaa marka chroma keydan isticmaalnaa. Halkaana taabanaysaa, marka halkaan ayaa ku dhufanaysaa. Okay, laba jeer soo taabanaysaa, saas kugu saarayaa. Halkaasaa taabanaysaa, tanaa kaaga fudud, dhag baad siinaysaa. Waayahay, halkaas u gaabinaynaa, halkaanaan tegaynaa. Okay, waa hagaag. Halkaasaynu saaranay. Saasaad dhahaysaa loogada sida loo sameeyo way jirtaa, waa si iska dhib yar. Waan soo gelin doonaa insha Allah haddii loo baahdo. Commentiga ay kusoo qoraysaan haddaa u baahantihiin. Waa hagaag. Adduunka hadda social media ayuu isugu rartay. Intaas markaanu sameyno, waxaa inoo dhiman, waxaan filayaa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaan ka faa'iideyso raadi Laylatul Qadrka. Marka Sheekh Mustafa ayaa muxaadarada soo jeedinaya. Waxaynu u baahnaa marka kaba soo qaad inaad gelisid waxa la yiraahdo subscribe oo kale aad soo qaadanaysaa, intaa raadinaysaa, importigaas ku dhufan. Markaad wax soo gelinaysid sideedaba, ama muuqaal ha ahaada ama cod ha ahaadee, importigaas aad taabanaysaa. Tan waa ka laga soo geliyo. Hadhow markaynu rabno inaynu soo dejinana, importigaas exportkaasaan taabanayna. Yani Ingiliishka import soo dejin baa la yidhaha ama soo gelin, exportna waa ama dhoofin ama yani gudbinta. Badan hadda waxaa loo isticmaalayaa markaa rabtid inaad soo dejiso, save garaysid oo muuqaalka aad computer ku save garaysatid ama mobilka oo kale. Waayahay, halkaan aan taabanay. Marka waxaan rabnaa subscribe-ka, calaamadda subscribe, sorry, halkaan ku jiraa subscribe-kaan soo qaadanay, intaas soo dhiganaysaa. For example, halkaan soo dhigatay, halkaan yar weynayso xoogaa si aad aragtid, saa usoo korsaar calaamadda. Hadda fiiri, meesha dhan wuu haystaa. Halkaasaa qabanaysaa, yani fiiri, geeska ka qabanaysaa, soo soo dhigaysaa, soo gaabinaysaa, intaa rabtaa ka dhigaysaa. Waa hagaag. Intaa rabtaa ka dhigtay, meesha rabtaa geenaysaa, halkaas kala geenaysaa. Background-igan aan ka qaadnaa rabnaa. Marka intaan background-iga ka qaadin, waxaynu sameynaynaa saasaa u yar wadaysaa, soo yar wadaysaa. Haddaa rabtid waxaa ka keenaysaa, saana u sii celinaysaa. Yani halkaan fiiri, meeshan markaasaan tiraahid calaamadaas YouTube-ka markay qarsoonto lama rabo madow in la arko, lama rabo. Haddaad iska dayno madow baa arkaysaa.
Habeenada kale
Sida markaad tiraahid tusaale ahaan
sanadka oo dhan, yani tobankani way
sida markaad tiraahid wuxuu sameynayaa
yani tobankani way uga calaamadsanaayeen.
Dib u dhahaya. Okay, waxaan sameynaynaa marka halkaas marayso inaan uusan meel madow kaa soo bixin aan sameynaynaa. Halkaa markay saa u qarsanto, marka bartaasaan ku joojinaynaa. Split, Control B baad taabanaysaa, splitka Control B. Haddana codka marka maadaama muxaadaro aan dhegeysanayno hadda saas oo kale mar qaladkaas kala dhaca. Fiiri, wixii waa isku dhex yaaceen, ma jeedaa? Saana u qabanaysaa marka, waa qaadaysaa, waa qaadaysaa, waa qaadaysaa, waa qaadaysaa, calaamaddaa saaraysaa, check. Markaa saartid sidiisii uu ku laabanayaa, waa ujeedaa. Okay, waxaan sameynaa marka hadda subscribe-kan cod buu wataa. Codka maadaama uu wato wuu qaylinayaa, muxaadarana waad dhegeysanaysaa ama qur-aan oo kale. Marka waad iska xiraysaa codkiisa. Codka waxaad sameynaysaa audiosaa tegeysaa, codka ama waa yareynaysaa tusaale ahaan, soo gaabi. Markaad soo gaabisid inaan la maqlin.
Iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin.
Hadda hoos uu ka shanqarayaa, shanqarta yariistaan ku daynaynaa. Marka waa yahay daarno eber baan ka dhigi karnaa, waayo backgroundiga ka saarna. Marka hore u barat si background looga saaro, kanaan taabanayna. Marka backgroundiga automatic ma aadayna, kanaasan aadayna automatiga. Muuqaalada qayb kamid wuxuu sameynayaa maca qoraalkooda waa la waayayaa. Hadda kan waa ka qaadnay keligiisa loo saaray.
Ilaahay u dhowaanshiyihiisa Si aanu ugu
Marka.
Waa weynaysan kartaa adiga si dadku si fiican ugu arkaan.
Dadaalin habeenada kale.
Waaya, kadib waxaad samaynaysaa marka waa koobiyeynaysaa, Control C waa dhihi kartaa, copy baa dhahaysaa, saana kala dhahaysaa, halkaan geenaysaa, Control V baa dhahaysaa, haddana waa wadaysaa, halkaas kala tegaysaa, Control V aa dhahaysaa, meeshii u dambeysay somaa taas, meeshii u dambeysay agteeda. Okay, halkan dhexadaarta iska soo dhigo, Control V. Cabaar markuu socdo ayuu soo gelinaya. Waa hagaag. Intaas marka muuqaalka waxaa laga yaaba kan waxaan ka dhignay waa sidii muuqaalkaynu hadda rabnaan soo gelino channelka ayaynu waxaan ku sameynaynaa editka CapCut anoo isticmaalaynaa, isagoo laakiin from below ilaa A to Z ah ayaan si tartiiba insha Allahu tacaala usoo dhigi doonaa oo kooban weliba. Hadda waxba inooma dhibina muuqaalka. Hadda play haddaan dhahno, bismillah.
Bishii u fadli badnayd iyo 10kii habeenee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadkao dhan ugu fadli badnaa oo tobankan laga
Saasuu noqday marka. Waa hagaag. Kadib maxaan sameynaynaa? Inoo dhamaatay. Waa bisha Ramadaan, Laylatul Qadarka sidaynu ogsoonahayba waa habeen bisha Ramadaan kamid ah, weliba 10ka dambe ayaa lagu sheegay. 10ka dambe weliba tirada isdheer ninkii ka faa'iidaysta Ilaahay uu mataqaanaa waafajiyo, 80 iyo dhowr sano ayay u dhigantaa camalka aad samaysid. Waa hagaag, Ilahay hana waafajiyo dhammaanteenba. Export baan dhahaynaa. Hadda waan soo dejineynaa marka muuqaalkan si computerka noogu save garaysmo, aynu YouTube-ka usoo dalacno. Hadda waxaan sameynaynaa marka exportgaasaan tegaynaa, meeshaan exportiga ayaynu tegaynaa. Waaya, waa ku dhuftay. Waa hagaag. Saan marku dhaho marka, shuf halkaan hadda waxaa ii dooran 480, yani waa arkaysaan, laakiin anaa iska soo wereeraya. Halkaana sameynaysaan. Waxaan tegayaa marka halkan wuxuu noqday MB-yada, halkan MB-yada wuxuu noqday, fiiri shuf, 839 MB ayuu noqday. Haddaan kasii weyneeyo marka oon full HD ka dhigo, 1 GB noqday. Marka full HD gaasaan ku daynayaa. Export, halkaan magaca ku qoraysaa marka. Waxaan dhahaynaa farta capital ka dhig, 10ka dambe ee Ramadaan Sheekh Mustafe ayaa soo jeedinayaa, ajir badan Allah ka siiya. Export ayaan ku dhufanaya markaan, halkaanaan ku dhufanaya, la soco. Export baan dhahay. Okay, wuu bilaabay marka. Halkaanu bilaabay, calaamadaana soconaysa, soconaysa, soconaysa ilaa ay ka tagto halkaas ay ka gaarto. Waayahay, waa hagaag. Intaasaan kusoo gabagabeynaa channelka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta ha ka ilaawina, asxaabtana usii share garee. Wixii intaa ka faahfaahina insha Allahu tacaala muuqaalada dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.